Jubbaland waxa ay ku dhawaaqday in ay xayiraada ka qaaday golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland toddobaad kadib dib u doorashadii madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona kulanka maanta laga soo saaray go'aano. Shirka golaha wasiirada Jubbaland ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxaana qodobadii laga soo saaray ka mid ahaa in Jubbaland ay xayiraadii ka qaaday golaha wasiirada Soomaaliya, taas oo la saaray xilliga ay socdeen doorashooyinka Jubbaland. Dood dheer kadib ayaa golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland waxa ay ka dhiibteen kulankii maanta, islamarkaana ugu dambeyn ay markaasi ku dhawaaqeen golaha wasiirada Jubbaland in xayiraadii dhanka socdaalka ah oo xilligii ay socday doorashada ama ay socdeen doorashooyinka Jubbaland la saaray mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay safar ku tagaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay xireen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Marka laga soo tago tallaabada ay maanta qaadeen golaha wasiirada Jubbaland, ayaa haddana dowladda Soomaaliya waxa ay hore u sheegtay inaysan aqoonsan doonin doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo iyo soo xulista baarlamaanka Jubbaland iyo doorashadii loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland. Maamulka Puntland ayaa xilliga lagu jiray doorashooyinka waxa uu xayiraad dhinaca socdaalka ah saaray mas'uuliyiinta dowladda federaalka ilaa inta ay ka dhaceysay doorashada madaxweynaha, taas oo dhaqan gashay. Waxaana tallaabadii maanta ee golaha wasiirada Jubbaland ay ku dhawaaqeen ay kusoo aadeysaa xilli weli uusan wanaagsaneyn xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxdeeda iyo maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa markii uu maanta gaaray magaalada Hobyo ee xarunta ganacsiga ee Galmudug, halkaasna uu ka socdo shir dib u heshiisiineed, waxa uu soo saaray warqad uu ugu hambalyeynayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 22-kii bishan loo doortay madaxweynaha Jubbaland 4ta sane ee soo socota. Warqada hambalyaha oo kasoo baxday xafiiska madaxweyne Xaaf ayaa maanta la shaaciyey, waxaana hambalyo loogu diray madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland inay ka wada hadlaan islamarkaana ay xaliyaan khilaafka ka dhex jira, dibna loo soo celiyo wada shaqayntii ka dhexaysay labadii dhinac. Hambalyadan uu madaxweyne Xaaf u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland ee maanta la shaaciyey ayaa kusoo aadeysay ama kusoo aadeysa xilli maanta 2 bil ku dhowaad uu Muqdisho xilli uu 2 bil ku dhowaad Muqdisho ku sugnaa madaxweyne Xaaf, islamarkaana doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland muddo toddobaad ah laga joogo, laakiin markii uu ka degay magaalada Hobyo ee xarunta ganacsiga Galmudug uu uga dhawaaqay in uu hambalyo u dirayo madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa banaanbaxyo iska soo horjeeday oo maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo iska soo horjeeda oo ay dhigayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana banaanbaxa mid ka mid a waxaa lagu taageerayay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana looga soo horjeeday ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca. Qayb kale oo banaanbaxa ka mid ah ayaa lagu taageerayay ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca, waxaana looga soo horjeeday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dadweynaha ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyadoo ciidanka booliska ee magaalada ka howlgala ay ku howlanaayeen in dibadbaxyada labada dhinac kala taageersan aysan isku dhicin, islamarkaana waxyeelo aysan soo gaarin. Dadka ayaa watay boorar ay kaga soo horjeedeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, waa kuwooda taageersan ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca, halka kuwa taageersan ururka Al-Sunna Wal-Jamaacana ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay ku eedeynayeen inay kaga baxday heshiiskii ay hore ula gaartay Al-Sunna Wal-Jamaaca. Ciidamada booliska ee ku sugan magaalada ayaa saacadihii ugu dambeeyey amniga aada u adkeeyey, waxaana ay dadaal badan ka sameeyeen in rabshadaha Ka socda magaalada aysan waxyeelo soo gaarin dadka shacabka ah. Saacadihii ugu dambeeyey xaalad kacsanaan ayaa ka jirtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana intii banaanbaxyadu ay socdeen uu jawiga magaaladu ahaa. Banaanbaxyada maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee iska soo horjeeday ayaa kusoo beegmaya xilli shalay ururka Ahlusunna Wal Jamaaca uu sheegay inuu burburay heshiiskii ay la galeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhankeeda aysan fuli waayin qodobadii lagu heshiiyey, islamarkaana Ahlusunna aysan diyaar u ahayn in dadweynaha loo soo bandhigo waxyaabihii lagu heshiiyey oo kaliya, laakiin ay doonayaan sadbursi ka dhana beelaha dega deegaanada Galmudug.
Hantidhoorka guud ee qaranka waxa uu sheegay in hay-adaha dowladda qaarkood uu ka jiro ku tagrifal hantida qaranka. Cali Xasan ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Maxamed Maxamuud Cali, hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa waxa uu sheegay in sanadkii 2018-kii baaris ay ku sameeyeen 25 hay-adood oo shan ka mid ah ay ahaayeen kuwa amniga, ay ku heleen inaysan dhammaantood sameyn warbixin sanadeed, warbixin xisaabeedka sanadka oo waajib ku ahayd. Waxa uu sheegay hantidhowraha in 2018-kii uu xisaab xirka sanadka uu sameeyey xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Waxa uu intaa ku daray in xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu baaris ku sameeyo sanad walba xafiisyada dowladda ee kala duwan, iyaga oo laga eegayo dhinacyada maaliyadda iyo dhanka u hoggaansanaanta shuruucda maaliyadeed ee dalka.
Xiriirka hay-adaha dowladda federaalka ayaa isagana ah mid aada u sarreeya. Xafiiska wuxuu baaris ku sameeyaa hay-adaha dowladda sanad walba, innaga oo aan eegno sidii aan horeyn uga hadalnay hadda ka hor dhanka maaliyadda iyo dhanka u hoggaansanaanta shuruucda maamulka maaliyadda iyo shuruucda kale ee loo idmaday in ay hay-addaasi ay ku shaqayso. Sanadka lasoo dhaafay ee 2018 waxaan baarnay 25 hay-adood oo shan ka mid ah ay ahaayeen kuwa amniga. Waxyaalihii aynu ka helnay baaristaas ayaa haddii aan soo koobo waxaa ugu waaweynaa: number 1, in hay-adaha la baaray aysan diyaarin warbixin xisaabaadka sanadka ah oo laga doonayo sidii sharcigu u qabo hay-ad walbaba inay diyaariso, marka laga reebo xafiiska xisaabiyaha guud oo diyaariyey mid guud oo ka matalaysa hay-adaha ee dowladda dhammaantood.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u xirtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kuwa oo sameeyey ku-tagrifal dhanka hantida qaranka ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana horey uga digay mas-uulkii sameeya ku-tagrifal dhanka hantida qaranka ah in sharciga la marsiin doono.
Soomaali dad Soomaaliyeed waxa ay ka mid noqdeen dad ku dhintay dooni kula degtay, waa dad ku dhintay dooni ku degtay xeebaha waddanka Liibiya. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
65 tahriibayaal ah ayaa la badbaadiyey, halka 40 kalena ay ku geeriyoodeen dooni ku tagtay meel 9 meel dhanka waqooyi kaga toosan degmada Alqamas ee dalka Liibiya. Waxaana la sheegay in dadka la la-yahay uu ku jiro hal ruux oo Soomaali ah, kaas oo weli aanan la helin magaciisa. Afhayeenka ciidanka ilaalada ee xeebaha ee dalkaasi, Ayuub Qaasim, ayaa sheegay inay waaberigii hore ee Talaadadii ay u gurmadeen tahriibayaasha oo kusii jeeday xeebaha Talyaaniga. Meydka shan qof oo ka ahaa saddex waa rag ah iyo sidoo kale haweeney iyo ilmo yar ayaa laga helay xeebaha dalkaasi Liibiya. Dhinaca kale, tahriibayaasha ka badbaaday shilkaas waxa ay kasoo kala jeedeen dalalka Suudaan, Masar, Morocco iyo Tansaaniya. Afhayeenka hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa xaqiijiyey inay tahriibayaal ku geeriyoodeen dooni ku degtay xeebaha dalkaasi Liibiya.
Halka warkaas habeenoodii kaga imaanayo waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Boqoradda Ingiriiska ayaa ogolaatay in ay ansixiso Codsi ugu yimid ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi Boris Johnson, kaas oo ka dalbaday in la hakiyo howlaha baarlamaanka. Golaha ayaa la kala diri doonaa maalmo yar kadib markii ay xildhibaanada bisha Sebtembar dib ugu soo laabtaan fasax, dib ay uga soo laabtaan fasaxii ay ku maqnaayeen. Shaqada aqalka ayaa hakad ku jiri doonta ilaa iyo marka ay dhowr isbuuc oo keliya ka harsan yihiin waqtiga kama dambaysta ah ee loo qabtay in Britain ay ku gaarto heshiiska ay uga baxayso Midowda Yurub. Waxa uu go-aankan ku saabsan hakista shaqada baarlamaanka hirgeli karaa inta u dhexeysa 9-ka ilaa iyo 12-ka bisha Sebtembar, wuxuuna ku egyahay bartamaha bisha Oktoobar ee sanadkan. Boris Johnson ayaa sheegay in khudbadda.